Waa Fatxulmajiid. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Fatxulmajiid ma qarsoon. Beydka koowaad shaytaankaas kitaabu shirk, kitaabkii shirkiga, kitaab almurtadiin. Isaga ma ahana wax kale oo meeshaas gaaray. Anaa sayid waladi aadam oo wax waaye oo lasii xel dheeray waa weliba oo nadmi laga dhigay. Subxaana allahi alcadiim. Weliba aadam ma aha, aadam ma aha, makhluuq oo dhan xataa ta'wiilkay diidaane rabbi may ka reebeen. Khaaliq iyo makhluuq meesha siwaahu wax isaga ka soo haray oo halkaas gaaray oo koray darajada meesha u sarreysa la gaaro ma jirto. Intaas kaliya ma aha, walaa xaadaa mana u soo dhowaan fanaha hareeraheeda. Iska da inuu gaaray meelahaas agaarkeeda xataa uma soo dhowaano. Sumaydacu tanaaba ka daranba, sayidka aan laga sayidsanayn la dhahaa sumaydac, sayidka geesiga ah ee aan laga sayid, aan laga sayidsanayn, aan laga geessanayna ma aanu hareeraheeda xataa ma aanu soo istaagin. Wax u soo dhowaaday walaa rasuul walaa nebi, cid malaa'ig cid u soo dhowaatay maxaa cadla meeshu gaaro gaarta lama arko. Tala keena axbaabi ahlu nuray warkaana saasay dhawaabiye. Fatxulmajiida ku tala xataa kitaab normal ma aha, waa kitaabka tawxiidka dhahan. Qofkii diida waa mushrik, soo ma dhahan? Qofkii kitaabkaas aan ku camal falin waa mushrik. Kitaabu tawxiid ku magacaab kitaabkii tawxiidka sharxiisa Fatxulmajiid. Ninka aagaas ku hadlan waa Xuseen ibnu Qanaam, waa gacanyarihii Maxamed Cabdulwahaab, qoraagii taariikhu Najd ninka qoray, waa qoraagii khaaska ah ee Maxamed Cabdulwahaab ee saas dhahay. Ninka kasoo rarayayna waa Fatxulmajiid ninka alifay, Cabdiraxmaan bin Xasan bin Maxamed Cabdulwahaab. Maxamed Cabdulwahaab awow ah. Waa dukumenti aad khatar u ah oo halis ah. Nabi Maxamed haas dhehen ixtifaalka Maxamed Cabdulwahaab waa dhigaan lacag aad u fara badana ku baxda oo hal wadan oo dhan oo muslima ku filan. Midka nin kasta oo Cabdilcasiis dhalay maalintuu dhashay iyadana ixtifaal loo sameeyaa, hanti badanaa ku baxda, qasidooyin badan lagu alifaa. Ixtifaalka usbuuc sheekh waxay ku magacaabeen maalintaas kutub ku aadanay qoraan, cajalo ku aadanay faafiyaan, lacag ku aadan waa la baxshaa oo maalintaas lagu xusaayo, cuntana waa la baxshaa oo weliba baakada oo la qaybiyo, fasaxna waa la qaataa. Nabi Maxamedna waa la diiday calayhi salaatu wasalaam. Warkaas ma cadda. Horta nimanka waxaa suubiyey caqligay leeyihin. Ninkii waxaas aamino oo kamid noqda oo wadaadkii waxaas raaca maxaa loo sameeyaa? Lacag badana la siiyaa, mushaar looma qoro, mashaariica la siiyaa. Masoo beentay anmaa been u baahan, maanaa bidci ah, maanaa wahaabi ah, runtii aan ma kala gaari laanahay. Ninkii barnaamijkaas ku biira oo wadaad ah maxaa loo sameeyaa? Hoteelo dhistaa, baqaaro dhistaa, xawaalado samaystaa, shirkado isgaarsiino samaystaa, diyaarado maxaa siina raaca soona raaca, jawa hantiila mashruuc, masaajidna loo dhisaa. Alaysa kadalik? Allahu akbar. Annaga haddii aan aadno ilaahay ka maganay, maxaa malis ina siinayaan? Hadday doctoorka sheekh caawa kaa qalinaya, doctoorka hadday heli lahaayeen ka warraba, maxay samayn lahaayeen? Axbaabi meeqay bixin lahaayeen? Laakiin waxaa cajiib ah dadka caamada lacag lama siiyo, mashruuc lama siiyo, waa la ridiisiyey, waa lasa kaxaystaa, meesha lagu camirtaa. Allahuma najina. Taasaa kasii daran kan hadda xooga adduunka laba cunay. Xaqii aan raacay, tawxiidkii aan raacay, ilaahay isinkii ilaah u dhaartay inaad weligaan xaq arkinin, haddaad xaqii ka tagtay, riddaad raacday. Ninka naadimkaa wuxuu yidhi: wa acjabu shayin muuminu fi xisaabihi qadaa qalbuhu can xubi khayri lwaraa sifra, ulaa'ika wahaabiyatun dalla sacyuhum fadanu ridaa khayran wadanu ridaa shara. Qof diin haystay oo inta diintiisa ka bax ku dhaha xaqiyaan fahmay. Subxaana allahi alcadiim. Axbaabi nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxabada iyo xuska mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamed, muslimiinta oo dhan waa isku raaceen. In sha Allah waxaa ilaah ka rajaynayaa imaamyaalka diinta islaamka ee kitaabada ka qoray xuska mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan in yar aan maadaama waqtiga dhamaaday Waxaan dusha ka akrinaynaa, aan tirinaynaa imaamyaalka kutubta ka qoray iyo imaamyaalka xaqnimadiisa jawaabay xuska mawlidka rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Xaafid Abu Shaama. Ka warrama Xaafid Abu Shaama. Xaafid Abu Shaama hadduu mawlidka rasuulka fadligiisa caddeeyey oo kitaab weyn weli Albaacith calaa inkaari albidaci walxawaadis oo ku qoray, Binbaasna diiday, dad isku mida miya? Xaafidkii imaamkii qarnigii lixaad ku sugnaa Binbaas muxuu yahay? Waa wasiirka arrimaha diinta ee dowladda Boqor Fahd ahaa. Marka wasiirka arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha diinta ee dowladda Kuwait, wasiirka arrimaha diinta ee dowladda Ciraaq, wasiirka arrimaha dowladda Sacuudi iyo imaam Abu Shaama ka warrama.
Ilaahay bas kabtiis magaalan.
Subxaana Allahi alcadiim. Waxaa imaamyaalka sugay ka mid ah Alxaafid Alciraaqi oo kitaabka alif weliba. Waxaa ka mid ah Alimaam Aljazari, muqrigii weynaa ee xaafidka Alxaafid Aljazari. Xaafid Aljazari Albani ka warrama, ma banaanta in xataa la isku ag sheego?
Abadan. لا والله.
Alxaafid Alcasqaani ka mid ah, ustaad alaxaadiisi fi daar dunya. Alimaam Annawawi ka mid ah, Alimaam Ibn Salaaxa ka mid ah, Alxaafid Ibn Rajab Alxambali ka mid ah, Alxaafid Azaylaci ka mid ah, Alxaafid Asakhaawi ka mid ah, Alxaafid Alcayni ka mid ah, Alxaafid Alhaythami, Alxaafid Aldin Alciraaqi, Alxaafid Albusiri, Alxaafid Alcallaa, Alxaafid Almizi, Alxaafid Ibn Kathiir, Alxaafid Adahabi, Alxaafid Ibn Naasir Addiin Adimashqi, Alxaafid Asuyuudi, Alxaafid Daawuudi, Alxaafid Cali Alqaari, Alxaafid Albarzali. Ma wadna ilaa beri. Subxaana Allahi alcadiim. Imaamyaalkii diinta islaamka oo dhanaa qoray. Bidcadiina maxay dhaheen? Markaas eragaa kusoo celinayna. Bin Baas hay'at alcaama liidaarat albuxuuth alcilmiya waliftaa wadacwana maxay xiwaar ku qoran? Sayidi isoo noo soo daabaca soo jaldeeya muslimka hala tuso xiwaar maca Almalik. Waxaa qortay hay-adda wahaabida adduunka o dhanaa qoreen. Waxay dhaheen xuska dadka samaynaya mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa gaalo, alicraadu can hadyi rasuulillah ila diin alyahuudi walnasaara walwathaniin. Hawl fudud ha umalaynina arrinta, arrin cadowga islaamka wata waay axbaabi. Xufaadaas iyo imaamyaalkaas iyo mufasiriintaas iyo fuqahadaas aan sheegay in lagu magacaabo waa gaalo diinta islaamka ka baxday oo hanuunkii rasuulka ka jeesatay oo u jeesatay hanuunkii gaalada kristaan iyo yahuud iyo maxaa la dhahaa iyo dabcaabudayaal u jeestay waaye. Ninkii dhahaa ninkaas diin ma haystaa axbaabi? Dayib, hal mid bisaan ka rabaa marka. Cajaladan hadda la duubaya, muxaadaran cajaladan duubaya, intay gaaraysa dhibkaasaan uga joogaa. Dad badana xaqa qaadan lahaa oo hanuunin lahaa oo beenta iska nici lahaa. Dadka lacag lama siiyo, dadka shacabka ah iyagaa lacag laga aruursadaa, lacagta laga dhamaystaa, lacagta laga dhacaa, laga sirtaa, laga xadaa. Laakiin beenaa loo sheegay. Beentiina waxay ka dhegaysteen telefishinno iyo websiteyo iyo idaacado iyo aadaa loo nashriyey beentii. Maanta magaalada haddaad ka tagto Sheekh Cabdiraxmaan yaa weli sayidii magaalada hadda inta la tago maanta la tago London xaafideeda la tago la yidhaha mawlidka rasuulka aan xusaynaa, maxaa laha? Waa lagula yaaba. Bidca haddaa bidca samaynaysaa, suufi maa tahay aa lagu dhahaa. Ko wanaaggiyaa xumaan laga dhigayba, xumaantina wanaagga laga dhigayaa. Maxaa keenaa? Meel kasta guri kasta cajalaa la geeyey soo ma oo beentas ku duubantaa la geeyey guri kasta. Ma geyn karnaa guri kasta cajal oo runta ku duuban tahay?
إن شاء الله، إن شاء الله، yes.
Jazaakum Allahu khayra. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wallaahi axbaabi, maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam maqaamka lagu gaaro. Horta qofka hadduu noqdo qof rasuulka jecel calayhi salatu wasalaam, waxaa lagu magacaabaa qof Ilaahay jecel. Mar hadduu qofka rasuulka jecel, Ilahu jecel. Hadduu rasuulka neceb, Ilahu neceb yahay qofka. Ogaadaas. Markastoo dhao maxabada rasuulka, waxaa laga hadlaa maxabada rasuulka iyo maxabada Ilahi subxana wa tacaala, jacaylka rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo jacaylka Ilahi. Haddaa mar Nabi Maxamed jecesha, Ilahay waa jecesha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ninka maxuu laa talcanhu fa inahu yuxibu Allah warasuulah. Axbaab, maxabada weynankeeda fiiriya. Nabiga waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam nin xad laga oofinaya khamro. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ninaa lacnaday saxaabi ah. Rasuulku wuxuu yihi laa talcanhu, kadaa lacnada, ha u dhoweyna lacnadka. Maxaa jira?
Ninkaan waa loo.